Musharaxiinta oo sharafta leh, waktiga laysiiya hala dhowro. Anugu ma jeclin dadka in gacanta laga qabto, laakiin qofku saacadda hortiisa ha dhigto, hana ha tixgeliyo inay Ramadaan tahay, dadkuna iska ooman yihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. Gudoomiyaha ku-meel gaarka Golaha Shacabka, guddiga qabanqaabada doorashooyinka, xildhibaanada Golaha Shacabka sharafta leh, saxaafadda, howlwadeennada Golaha Shacabka, ciidamada geesiyaasha ee qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee shaashada naga daawanaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkugu hambalyaynayaa inaad nasiib u heshaan ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaad nasiib u heshaan inaad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed muddaxileedka aan hataan joogno. Mudane iyo marwooyin, waxaan filayaa inaad haysataan noqol ka mid ah taariikh nololeedkayga oo dhammaystiran. Si kooban, magacaygu waa Maxamed Cabdalla Axmed, ku dhashay gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Mandera. Dhanka waxbarashada sare, waxaan shahaadada koowaad ee jaamacadda ku diyaariyey culumta kombyutarka jaamacadda Monash University oo ku taalla magaalada Melbourne, waddanka Australia. Isla jaamacadda Monash ee dalkaas ku taalla ayaan ku diyaariyey heerka labaad jaamacadda Master of Information Technology, anigoo ku takhasusay isku xirka nidaamka bangiyada. Shaqada: waxaan ka soo shaqeeyey shirkado iyo bangiyaal waaweyn oo caalami ah oo ay ka mid yihiin Toyota, Coles Group, National Australia Bank, HSBC qaybtiisa Singapore. Toyota Japan aan joogay 3 sano, 4 sano waxaan joogay HSBC oo ku yaalla Singapore, 2 sano Malaysia aan joogay. Ka hor beerin baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ahay la taliya sare istaraatiijiyadda xogaha casriga Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan inaan ahay qabiilkii dhaqangeliyey nidaamka lacag bixinta midaysan ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, taasoo fududaysay lacag dirista. Mudane iyo marwooyin, waxaa maanta sharaf aad ii ah inaan hortiidna soo istaago anigoo si xishmad iyo qadarin ku dheehan tahay idinku weydiisanaya inaad isiisaan codkiina kalsoonida guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane aliyo marwooyin, haddii aad codkiina kalsoonida siisaan, codkaas oo ammaano igu ah, waxaan hortiina ka ballanqaadayaa qodobada soo socda. Kow, anigoo kaashanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaan idinku hoggaamin doonaa si daacad ah oo ka maran qof iyo koox jeclaysi. Waxaan dhowri doonaa una hoggaansami doonaa dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucdaha iyo qawaaniinta u degan dalka. Waxaan si mug iyo miisaan leh u dhegaysan doonaa una tixgelin doonaa talooyinka wax ku oolka ah qarandhiska leh. Waxaan dhiirigelin doonaa xildhibaanada dhallinyarada iyo haweenka, tixgelin gaar ayaan siinaya aragtidooda hiigsiga. Waxaan dhowri doonaa ilaalinta sharafta, karaamada, xasanaadda xildhibaanada sharafta leh Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanan iyo marwooyin, sida aada la wada socotaan, baarlamaanka waa hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta dalka, uguna muhiimsan saddexda laamood oo dowladda kale ah: sharciga dejinta, fulinta iyo garsoorka. Baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabku, waa hay'adda ugu sarreysa Sharci dejinta dalka, wuxuuna u baahan yahay hoggaan fahansan kala madax bannaanida laamaha dowladda. Waxaan anigoo kaashanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad aan yeeli doonaa wada shaqayn ku dhisan isfahan iyo xasilooni, anoo dhowri doona xeer hoosaad Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu howlgeli doonaa hagaajinta xiriirka labada aqal baarlamaanka iyo wada shaqayntooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad waxaa horyaalla howlo waaweyn oo aada muhiim u ah qarandhiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay tahay in si dhow hufan labada aqal ee baarlamaanka ugu yeeshaan wada shaqayn dhab ah. Haddaba, anigoo kaashanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka mid ah howlaha mudan weyn ii leh oo kale ah dib u eegista iyo qabitirka dastuurka, isku xirka xildhibaanka iyo bulshada u matalo, tababarada iyo aqoon kursiga xildhibaanada iyo howlwadeynta Golaha Shacabka, dhaqangelinta isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adda fulinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hirgelinta maqaam iyo matalaad caasimadda dalka Muqdisho, hirgelinta doorashada qof iyo cod, dhiirigelinta wadahadallo daacad laga yahay oo midho dhal ah oo lala galo walaalaheen Somaliland. Haddaba, haddii aad codka kalsoonida siisaan, waxaan awooddayda dastuuriga ah iskugu geyni doonaa, anigoo kaashanaya xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xukuumadda, inaan sida ugu dhaqsiya badan ugu shaqeeyo hirgelinta doorashada qof iyo cod, si loo xaqiijiyo hiigsiga ummadda Soomaaliyeed loogana maarmo doorasho dambe oo dadban. Mudane iyo marwooyin, waxaa si sharaf iyo qadarin ku dheehan aan weydiisanayaa inaad siisaan codkiinna iyo kalsoonidiinna. Waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaan idinku hogaaminaya si daacad ah, karti iyo hufnaan ku dheehan. Waad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.